بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Safiinatu Naja oo uu qoray, uu alifay Asheekh Alcaalim Alfaadil Salim ibnu Sumeer Alxadrami, calaa madhabi Imaam Shaaficina ku socdo. Waa dersigii waxa weeyaan toddobaad, dersigii toddobaad ama cashirkii toddobaad weeye kitaabka Safiinatu Naja, waana cashirkii ugu dambeeyey Safiinatu Naja hadduu Ilaahay yiraa biidn illahi alkariim. Fasalka faslun haadaa kanu faasilun wey, kii kala marhaya ama kala soocaya, kala shaandheenayo, kala dhigdhigahayo weeyaan. Waxaa gudihiisa ku imaanaya wixii waajib iyo wixii sunno, wixii xalaal iyo wixii maxaa ku xaaraan, wixii mubaax iyo wixii makruuh. Amaa faslun bimaa qablahu wamaa bacdahu min alfusuul, fasaladii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey ayuu kala marhayaa oo kala soocayaa oo kala saarhayaa u dhexeeyaa. Wayajibu waxaa waajibahaya oo waajiba maca alqadaa'i guditaanka la jirkiisa maciisa soonkii lisoomi, soonkii lasoo qaleeyo qalihii ku galay lasoo gudo. Qofkuu soonku qalloobay toddobaad ahaata, 4 beri ahaata, maalin ahaata, 10 beri ahaata, ka badan ahaata, bisha dhan ahaata. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i qadaha maciisa, la jirkiisa, la socodkiisa, lisoomi soonka lasoo qaleeyo, alkafaaratu alcudmaa, kafaarad buuran, kafaara gud buuran, weynan badan oo aada u weyn. Alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn, iyo watacziiru ganaax iyo ciqaabid, amaa xarig amaa garaac amaa ganaax lagu ciqaabo. Alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn, calaa man qof korkiisa ayuu kafaaradaa weyn ee weynanka badan ayay ahaatay qof dushiisa, korkiisa ayay ku waajibtay, afsada fasahaadiyey oo halleeyey, baabi'iyey, soomahu soonkiisii fasahaadiyey oo khasaariyey oo halleeyey, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, bisha Ramadaan oo soonkiisu uu yahay farad, qofkii shuruudiisiiyo wixigiisa laga helo. Yooman maalin uu fasahaadiye, kaamilan oo dhammaystiran, yooman kaamilan, ugu yaraan maalin kaamil ayuu fasahaadiyey. Muxuuna ku fasahaadiyey? Bijimaacin galmoosho, u tagis, u galmoosho, ta'aamin oo taam ah, isaguna galmoosho oo taam ah, aathimin bihi uu ku dambaabahaya, lisoomi soonka daraaddii uu ugu dambaabahaya, aathimin uu ku dambaabahaya, bihi biljimaaci, jimaaca isaga galmooshada uu ku dambaabahaya sababtiisa, lisoomi soonka oogi. Wuxuu yihi qadaha miciisa sheekhu, soonka lasoo qadeeyo maa qalla keli qofkii soonku qalloobay Ramadaan in qada keli looga baahaye oo intaa uu ku kaaftoomay oo looga harayo deyntii lagu lahaa ee waxaa raacsan qadihii, ama maalin ama ha ka badnaato Kafaaro gud weyn, kafaaro gud weynan badan. Kafaaro gudkaas waxaa weeyaan waa cidqu raqaba, qoor la xoreeyo oo mu'minad ama mu'min, ama 2 bilood shahreyn mutataabiciin oo maalina dhexda laga saaraynin 2 bilood, hadduuna addoonkii aan la helaynin ama uuna awoodin qaymihiisa ama la helaynin. Waa zamanka maanta la joogoo kale, waxaa ku waajibahayo markaas 2 bilood oo xariir inuu soomo oo maalina uuna ka nasanaynin, dhexda uuna ka bixinaynin. Soonkoodaa waajibku waa 2 bilood oo dhammaystiran, 60 cisho. Labada bilood oo xariirka oo 60-ka maalmood ka kooban hadduu soomi karaynin, waa inuu 60 miskiin waa inuu quudiyaa, ama hal maalin makhaayada isugu geeyo ha wada quudiyo, ama maalin kasta 60-kaa maalmood maalin kasto ama galab kasto ama qadadii ama quraacdii ama qadadii iyo quraacdii iyo cashadii oo wada jirto labadaa bilood ha quudiyo oo ha siiyo, ama lacag ahaan ha u siiyo ama raashin ahaan. Labada bilood waxay cuni lahaayeen 60-kaa miskiin lacag ahaan ha u siiyo ee biilan lahaayeen, masruufan lahaayeen, ama cunto ahaan macalkoo saartoodii la jir iidaankoodii. Alkafaaratu alcudmaa baa laga rabaa, kafaaro gud weyn, qadlihii ou bixiyo, kafaaro gud weyn uu bixiyo, tacsiir oo loo daro, saddexdaa yaa la isu raacinaya. Calaaman qof dushiisay ahaatay, korkiisa, afsada fasahaadiyey oo baabi'iyey soomow soonkiisa fii Ramadaan. Ramadaan haddii Ramadaan la yidhaha wayna Ramadaan ahayn soonkaas soon sunno ama nadar ama markii horeba qalda iska ahaa oo aan bishii Ramadaan aanan ahayn, kaa marka ma soo galihayo. Qallana laguma laha hadduu soon yahay, kafaarana laguma laha soonka hadduu soon sunno ahaa ama uu nadar ahaa. Hadduu badda kii nadarku uu soo qalleynaya, maxaa yeele waa wuxuu asagoo khiyaar uu uleeyahay, asagoo xor uu u yahay, wax rugni oo farad oo lagu waajibiye maaha. Yooman kaamilan fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda ayuu fasaadiyey yooman kaamilan, maalin oo dhammaystiran. Yooman kaamilan, yooman kaamilan waxaa laga wadaa oo mayoon oo aan kaamil ahayn miyaa jiro, oo bar ah oo haaf ah oo dhiman. Yooman kaamilan waxaa laga wadaa baa la yidhi markii hore ayuu waxaanan galmoosho ahayn oo jimaacan ahayn ayuu soonkiisii ku buriyey, cuntuu cunay, cabitaan buu cabay. Markaa ka bacdi asoo soonkii sidaa ku jebiyey oo kaga buray oo kasuu u cunay ama kasuu u cabay, ilaa haddee hilmaam ahaa lahayd ama qasab lagu cunsiin lahaa soonkii kama jabeen. Asagaa u bareeray, u kasay oo cabay amaa cunay ayadoo maalin Ramadaan ay tahay. Kabacdi buu haddana afeystay intii maalintaa ka dhiman, xaafkii ka dhimana ama qaybtii saacadii ka dhimana, asaga oo tii ku jiro oo afaysigii ku jiro, maalintaa qallaheediina laga rabo, ayuu marka arrinta la imaaday, la yimid oo jimaaca galmooshadan uu la yimid. Markaasuu la yimaaday galmooshadan oo xaaskiisii uu galmooday. Ha markaa hadduu la yimaado xaaskiisu ilaa maalintii markii horeba afaysi uu mooye soon ma soomaneen Ramadaan, uu iska jebiyey oo cabitaan iyo cunto ayuu ku jebiyey. Waxaadna uu afxirum u ahaa imsaak afays inta ka dhiman inuu dadkaa sooman uu lamid ahaado, la xugun ahaado, uu kala mid ahaado cuntadii cabitaankii uuna sii wadin. Maanta ayadana qaldaheeda uu wax cabe oo wax cunay Saacadaha ka dhimanna inuu afeysto oo cunitaanka iyo cabitaanka uuna sii wadin, maantana uu soo qaleeya ayay ahayd. Markaasuu wuxuu yihi, war soonna kuuma jire, qalla kaloo waad bixin lahayd. Wuxuu yidhi jimaaciina isaga darsa, wax waad cuntay, waxna waad cabtay, shahwadaadina iska gudo oo jimaac uu la yimaado. Marka yooman kaamilan taasaa bixaysa, ixtiraas u bixaysa mar oo maalin ile maxaa uraaye uu qayb wax soo cuno uu soo cabay weeyaan, isagoo marka imsaankii ku jiro ayuu jimaacday, ile maalin kaamila ma ahe, yooman kaamilan isagoo soonkiisa u dhammaystiranye, waxba ay ka hadleysneen oo sooman ayuu ku bilaabay galmooshada. Taasaa laga wadaa bijimaacin taamin, jimaacoo taam waa isaga dhammaystiran, yooman kaamilan bijimaacin taamin, galmooshaduna ay tahay mid dhammaystiran oo aan naaqis aan ahayn, haaf aan ahayn. Jimaacuna muxuu taam ku noqonaya oo ku dhammaystirmihaya? Waa inay xashafada inta gudniinka uu qabanhaya ee garaangarta ee hore, xashafada hore waa inay farjiga dumarka, farjiga xaaskiisa, farjiga waa inay gashaa ee ku libidhaa ku qarsoonta. Markaasuu jimaacii taam yahay oo dhammaystiran yahay. Laakiin xagga kore uun, afka soko uun, kor uun oo uuna hoos u gelin oo godaha uuna u dhicin oo xashafadii ayna qarsoomin oo ay libdhin, markaa jimaacaasu kaamil ma aha, kaamil ma aha. Ha oo markaa qaduun baa lagu yeelan mooye, kafaaro gud ma lagu yeelanayo, kafaaro gud. Bijimaacin taamin ama biyaha ka yimaadeen mini ama ayaa ka imaanina, markaas qadihii waa laga rabaa, laakiinse kafaaro gud male, ile maxaa jimaac oo taam ama dhicin oo xashifadii farjiga ma ayna wada gelin oo kuma wada libdhin. Bijimaacin taamin, jimaac oo taam ah ayuu ku fasahaadiyey, aathimin bihi uu ku dambaabay, lisoomi soonkaa daraadii uu ugu dambaabay, liajli soomi soonkaa daraaddeed uu ugu dambaabay, ha soonkaas daraaddeed uu ugu dambaabay. Maxaa yeele hadduuna uu soomanaa jimaac taamana uu sameeyey, mana ku dambaabay. Maxaanu ugu dambaabayni? Soonkaasu ma ahayn soon oo Ramadaan oo adaa ma ahayn, soon oo nadar uu ahaa amaa sunnu ahaa. Asagaa markaa isxukuma, asagaa markaa khiyaar leh, asagaa khiyaar iyaa leh. Ama may safar buuba ahaa ama uu jirana, markaasu wuxuuna soonkuna uu ku banaayay, soon la-aantuna way ku banaantee, xanuunka waa yararoon iska soon, isagoo soonkii uuna faral ku ahayn oo qasab ku ahayn oo xanuunsan, isagoo sidii ku sooman uu marka iyo ayuu la yimaaday arrintan, ama isagoo musaafir ah soonkii faralka ah, marka kaa asigana ma ku dambaabahayo, ilaa marka hore kuma waajibin inuu afurana waa u banaaneen, inuu soomana waa u banaaneen hadduu musaafir. Man kaana mariidan oo calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar buu Ilaahay yiri. Qofkii jiran ama socdaalahayo oo musaafir maalmo kaleeto, ama soonkuma soo sunna awa soon uu ku dambaabay, aathimin bihi oo uu ku dambaabahayo, maxaa shuruudii oo dhan baa laga helay uu ugu waajibay lisoomi soonkaa daraad uu ku dambaabay. Wayajibu waxaa waajibahaya maca alqadaaya qadaha maciise, waxaa waajib ah qadaha uu bixinaya la jirkiisa waxaa la socda alimsaaku afeys, inuu afeysto, afxirasho uu sameeyo, wax kale wuu dhowaan afkiisa waxba saarin. Waxyaalihii qofka sooman uu iska ilaaliya waa inuu iska ilaaliya, taasaa waajib ku ah isagoo qadihiina looga baahaya. Wayajibu waxaa ku waajibay qofkaa soonkiisa fasahaadiyey maalin oo kaamil oo dhammaystiran, jimaac taamana ku fasahaadiyey, maca alqadaaya qadaha guditaanka maciisa la jirkiisa alimsaaku afeys, inuu afeysto, inuu afeysto lisoomi soonka waa leedahay inuu afeysto inta maalinta ka dhiman, saacadaha ka dhiman. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaaya qadaha maciisa alimsaaku afaysi lisoomi soonka darti uu afeysto Fii sittati mawaadic, lix goobood, lix meelood, lix waqti inuu afeysto yaa waajib ah, qadiya imse wada jiro. Alawal, ka koobaad, fii Ramadaana waa inay tahay bisha Ramadaan dhexdeeda, bisha Ramadaan dhexdeeda waa inay tahay, bisha Ramadaan dhexdeeda waa inay tahay. Laa fii gayri, gayrkii may. Meesha soonka lasoo qodeynaya hadduu yahay soon oo aan bishii Ramadaan ahayn oo bilahii kaleeta, ama nadar ha ahaado ama soon sunna ha ahaado, noocuu doona ahaado soonka sunnada may. Ha hadduu ubaya nadar uu yahay, yaa laga yaaba inuu soo qadeeyo. Ha soon iyo qade guditaan iyo imsaag wada jiro, soonkaas waa inuu ahaadaa soonkii bisha Ramadaan. Al-uulaa, ka koowaad oo qadaha, mawduuca koowaad, ka ugu horreeya lixdaa mawdic, lixdaa waqti, lixdaa goobood oo qadi iyo imsaag wada jira lala imaanayo, wada socdo aan kala harayn, fii Ramadaan, bisha Ramadaan waa inay tahay dhexdeed soonkii la fasahaday. Laa fii gayrihi, kayrkiisa may. Calaa mutacadin bifitrihi yajibu alqadaa walimsaak, wuxuu ku waajibay qadaha iyo imsuhu calaa mutacadin bifitrihi, qofkii afurkiisa ku xadgudbay oo xadgudub ku edeb darsada asagoo bir Ramadaan sooman, jimaac oo dhammaystiran maalin soonkeeda oo Ramadaan ee tahay, si xadgudub oo edeb darro ugu xadgudbay oo la yimid, kaa weeyaan Ramadaanna ee tahay. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ayuu qadaa iyo imsaakaas ayuu ahaaday soonka Ramadaan. Laa fii gayri Ramadaan may, soomankii ah oo sunnooyinkii iyo nadarkii. Calaa man korkiisuu ahaaday qadaha iyo imsaakaas mutacadin ku xadgudbay bifitri afurkiisa, ha afurkiisa ku xadgudbay oo weliba jimaac galmoosha, qadi iyo imse wada jira ayaa looga baahay. Ha maxaa yeele ma jirano, musaafir ma ahayn, ya waa kaas ma ahayn qof yani wax kale uu soomkii kaga buray, cunitaan iyo cabitaan, oo asagoo imsaak ku jira hadduu la yimaado qadow baa looga baahnaan lahaa, ila marka hore qado waa looga baahnaa, laakiin kafaara gud loogama imaadin. Qadahaas iyo imsaha wada jira calaa man qof korkiisa wey mutacadin ku xadgudbay bifitrihi afurkiisa ku xadgudbay oo si qalad oo bilaa sharci ku afuray isagoo sharcigu ogolaan, hadduu musaafir ahaan lahaa ama uu jiranaan lahaa, ha marka afurka waa u banaanaan lahaa, qadi iyo imsaak midna laguma yeesha. Wathaani, ka labaad oo qadi iyo imse wada jiro laga doonayay ay ku waajibtay calaa taariki niya, qofkii niyooshadii, ila inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa taarikin, qofkii ka taga wey anniyata, niyadii inuu la yimaado habeenimo, leylan habeennimadka inuu niyadii soomka biri inuu soomay inuu niyeysto, waa qofkii ka tegay. Calaa taariki niya, qofkii niyadda ka tegay wey leylan habeennimadkii filfardi, soomkii faradkaha asagoo niyoonin ayuu iska seexday. Waagu markuu bari ayuu yidhi waan soomahayaa, xalayna ma niyeysanin, kuma talagelin, muuna u qasta, ma niyeysan. Kaa asagana qadi iyo waxaa ku waajibay iyo imse. Maanta ayada afka wax ma saarihayo, wax ma dhandhaminhayo, way ka reeban tahay, way ka xaaraantimaysan tahay, soonna uma jiro.
Maanta ayada qaldaheediina waa laga rabaa, maanta oo dhanna afkiisa uu u xirnaanaya. Dadkaas waa buu la xugun yahay. Calaa taariki niya, kii niyadda ka tagay weeyaan, leylan habeennimadkii aan la imaanin niyaddi fi lfardi, soonkii fardka ah. Ila nabigan wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit niya laa siyaama lah. Qofkaana maa riwaayad kalena waxay ahayd: man lam yujamci niya laa siyaama lah. Qofkaan niyadda jamcini ama niyadda aanan bariidinin oo aan ku talagelin inuu berri soomahay, qoraxdu markay dhacdo iyo fajru saadiq intii u dhexeeya saacad ka mid ama daqiiqada kamid aan niyeysanin berri inuu soomahay oo waagu uu sidaa kaga baryo, bes weeyaan, wax soona u jira ma maantana uu afeysanaya. Afeys baa looga bahay inuu afeysto, afxirash, afka inuu wax ku saaro, qadaheediina waa looga baahay. Qadi iyo imse wada jira wey. Waa qodobka labaad. Calaamad taraka qof weeye, qofkii ka tagay korkiisa yaa qadaha iyo laga rabaa imsaak, afeysasho, afxirasho, af wax saaris la-aan, leylan habeennimo niyo waaye, niyaddii habeenkii ka tagay filfardi, soonkii fardka. Wathaaliska saddexaad oo qaduuna ku waajibaya maca alimsaak, goobta saddexaad ama waqtiga saddexaad, calaamada saxara, qofkii suxuurtay wey. Qadi iyo imse wada jiraa ku waajibo qofkii suxuurtay daanan, asagoo ismoosiinaya oo maleynaya baqaa'a leyla, habeenku inuu dhiman yahay oo wax ka hareen, wax baaqi ka yihiin, wax ka dhiman yihiin, oo weli habeenkii in lagu guda jiro oo aan maalin la gaarin, aan maalin la gelin ismoosiiyey. Calaaman qof korkiisaa qadaha iyo imsaaka laga rabaa tasaxara suxuurtay oo raashin cunay oo suxuurtay daanan, isaga oo ismaleysiinay, ismoosiinay baqaa'a leyla, habeenku inuu baaqi yahay oo habeenkii wax ka dhiman yihiin oo weli habeenkii lagu guda jiro, oo fabaana waxaa u caddaan markuu cunay oo cabbe u dhigay kabacdi khilaafu siduu ismoosiinayay si ka duwan oo ka bedelan, oo waaba maalinba salaadiis wax baaba lagu jiraa ama waaba la tukadoo laga soo yaacay ama qoraxdii baaba soo baxday, oo fabaana waxaa u caddaatay khilaafu maa danaw, sidii wixii uu maleynaya wax ka bedelan oo ka duwan yaa u caddaatay. Kaa asagana waxaa laga rabaa qadi iyo imsak wada jiro, afaysi iyo qado wada jiro, afxirasho. Maalintaas oo dhan afka wax ma saaraya. Kolaba soonkuuma jira, waa soo qaldeynaysaa, iska cun oo markuu hadhow soonku dhammaado uu soo qalday, ma jirto. Maantaa oo dhan afka wax ma saarahay, wuu afaysanayaa. Galabtana dadkuu la afuraya, wuu afurayaa. Qadihii maantaana waa laga rabaa. Soonna uma jiro maanta, wax ajiro u jiro uu ka helayana male, waas garaax oo kale. Wathaalidka saddexaad, calaaman qof korkiisuu ahaaday oo qadi iyo laga rabo imsaak tasaxara suxuurtay daanan, isagoo ismoosiinayo, ismalaysiinaya baqaa'a leyl, habeenku inuu baaqaya wax ka dhimay, oo fabaana wuu caddaaday khilaafu wuxuu moodayay wax ka bedelan uu ka duwan ee u caddaatay. Waraabicu ka afraad oo mawaadicu lixda meelood ama lixda goobood oo la jideeyey qadi iyo imsaak wada jiro oo waajib labadaba ay yihiin. Calaaman qof korkiisoo ahaada qadaha iyo imsaaka wuu ku waajibay aftara afuray daanan, isagoo ismoosiinaya alquruuba, qoraxdu inay dhacday, oo fabaana waxaa u caddaaday khilaafuhu, khilaafu maa danna eedo, sidii markii hore oo markii uu suxuuranayay. Kana waxa weeyaan waa kii cagsigiisa oo kasoo horjeedkiisa weeyaan. Kana waxa weeye qoraxdii inay dhacday oo afurkii la gaaray, maantao dhan uu soomanaa ayuu ismoosiyey, uu iska afuray, afur buu ku bilaabay. Markuu afuray kabacdi uu ogaaday qoraxdii oo banaanka taal oo aan dhicin oo soo jeedo oo banaanka taal. Kaa asaga ana wixii xilligaa ka dambeeya uuna afeysanaya, qadana uu ku waajibay uuna afeysanaya. Sheekhu sidan uu yiri mualifka raximahullah, laakiinse sida nasku uu kusoo arooray oo daliil kusoo arooray, haddii xaatim inuu ahaa male qoraxdu inay dhacdo intuu mooday uu u maleeyey ayuu Afuray. Markuu afuray kabacdi buu ayaa arkay qoraxdii oo soo jeedo oo xilliga afurka inaana la gaarin uu dhiman yahay. Nabigu soo qadee ma uuna oranin. Markaad dee dhanni tahay oo shaki ayna ahayn, hadduu shakin lahaa oo asaga oo 50-50, 50-50, 50-50 uu yahay, yacni shaki uu uga jiro, warwaagii ma baryaysa ma barya, shakigaas uu sidaas ku biimeeyo oo uu ku suxuurto ama uu ku afuro, qadihii waa lagu lahaa lahaa iyo imsaakii. Laakiin haddee wixii male ay yihiin oo shaki ay ahayn oo male ay tahay, sidaas uu qalbiga ka aaminsanaa uu ka maleynaya inuu weli waagii uu dhiman yahay oo habeen uu ku jiro ayuu u suxuurtay. Wuxuu moodaya weli inuu habeen ku guda jiro ama qoraxdii inay dhacday ayuu u maleynayay oo xilligii maqribka la gaaray afurka. Malihiisaa sidaa tusoo saasuu u maleynayay oo aaminsanaa, ictiqaadsanaa, uu aaminsanaa, sidii uu ku afuray ama uu ku suxuurtay. Maadaama ee dhanni iyo male ee tahay, soonkaasuu maaragtay uu afaysanaya, laakiin wax qado oo lagu leeyahay ma jirto. Subaxdii suxuurtiina soonkii waa u jiraa baa leeyahay, waa u jiraa, waa u jiraa. Waa isaga oo suxuurtay. Markuu saa u suxuurtayna waagii oo baryay ama qoraxdii oo soo bixi u arkay ama salaadii subax in la tukaday ama fajru saadiqiba inuu dhashay, soonkaas waa u jiraa, qado ma aha, waa u jiraa, qadana loogama baahna, imsaagna ma jira. Maxaa weeyaan? Waa soon rasmi oo adaa weeyaan. Afurkiina inay qoraxdu dhacduu moodaya uu afuray. Markuu afuray kabacdi buu ogaaday qoraxdu inay weli dhicin oy soo jeedo oo daruur iyo roob iyo waxbaa wixii baa yara qariyay ama daruur iyo sidii qoraxdu inay dhacdo uu mooday, uu afuray. Kabacdi buu ogaaday qoraxdii inayna weli dhicin oo ay banaanka taalo oy soo jeedo ee qarsoomin. Asagana wax qadi iyo wax imsaaq oo looga baahay ma jiro. Waxaa leeyahay qado loogama baahnee, daqiiqadaha ama saacadda ama nusaaca ama daqiiqadaha ka dhiman buu afeysanayaa. Mar labaad buu hadhow haddana cuntadii uu joojinayaa, soonkiisiina waa u jiraa. Hadhow haddana caadi buu afurayaa, xilligii markii la gaaro caadi buu afurayaa. Wax qado oo lagu leeyahayna ma jirto. Imsuun baa looga baahaya kan afurka, kan afurka oo qoraxdu inay dhacduu moodayo uu afuray, waxaa looga baahayo inuu afeysto, afxirasho, imsaaq uu ka joogsa, uu ka afxidho cunto dambe iyo wixii hore uu ku tagay mooyaan. Hadhow markii caadi xilligii la gaarana uu afurayaa. Maantana soonkiisii falilah alxamdu waa u jiraa, wax qado oo lagu leeyahayna ma jirto. Imsaaqkaa yar buu la imaanayaa, qoraxda markii caadi u dhacdana wuu afurayaa, soonkiisiina waa u jiraa. Xadiidkaasaana daliil oo waa wuxuu weeyaan saxiix wey. Sheekha marka waa qiyaastiisii iyo ijtihaadkiisii iyo wixigiisa weeyaan. Ilahay baan maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay dushiina diinta xaraj iyo culeys iyo wixii idinkama dhigin iyo wax mashaqo adnaan xal iyo wixii aan lahayn. Waraabicu ka afraad calaa man qof weeye sida sheekhu uu qabo, laakiin nasku ka hor imaanayaa oo ma la qaadanaya ra'yigiisa sida uu qabo, naska yaa la raacay. Calaa man qof aftara afuray iyuu qada iyo imsaak ku waajibay, daanan isaga oo u maleynaya ismoosiinaya alquruuba qoraxdu inay gashay oo ay dhacday oo qarsoon, oo fabaana waxaa caddaaday khilaafu siduu moodayay si ka duwan aydan. Walkhaamiska shanaad, mowduuca shanaad oo qadi iyo uu waajib uu yahay imsaak, calaa man qof weeyaan baana wuu caddaaday lahu asaga ee u caddaatay u daahirto soo infaxday lahu asaga yoomu 30 min Shacbaan, maalintii Shacbaan ismoosiinaya Shacbaan inay maanta 30 tahay, annahu min Ramadaani, Ramadaan inuu joogo. Asagana wuxuu lahaa maanta waa maalintii Shacbaan ugu dambaysa oo iska baashaal si fiican, cuntada iyo cabitaanka iyo baashaalka uga fara qabso, waa maalintii Shacbaan ee 30-ka aheeda u dambeysay ayuu ismoosiinaya inuu Shacbaan 30-keedii maantana Shacbaan 30-keedii ma Ramadaan baa kow yaa kow maalintii koobaad ee tahay. Walkhaamiska shanaad Calaa man qof weeye baana u caddaaday lahu asagaba yoomu 30 maalintii 30aad ee u caddaatay oo min Shacbaana, Shacbaan ee 30 aheed uu moodayay, sida asaga uu moodayay Shacbaan inay 30 tahay, uu moodayay annahu min Ramadaan, Ramadaan inuu joogo oo ay Ramadaan ay tahay. Kaa asagana wuxuu leeyahay qadi iyo imsaag wada jiro ayaa looga baahay, ayaa ku waajibay. Waa sax wey tan, qadi iyo imsaag wada jiro yaa looga baahay. Waagi markuu baryay intuuna ogaanin bishii Ramadaan in la arkay in kaluu iska seexday, beri soonnimo uma niyeysanin, wuxuu lahaa iska quraaco, iska uu quraacday. Waa markuu quraacday oo banaanku soo baxay oo ayuu suuqa iyo banaanku yimaaday ama masaajidaha iyuu arag dadkii oo wada sooma. War maxaa dhacay? Maxaa maanta waa Ramadaan kowdeedii weeyaan, waa maalintii Ramadaan ugu horreysay weeyaan, way bisha Ramadaan iyo kow tahay. Waan ogeen saak waaba soo quraacday oo inay Shacbaan maanta ay ku egtaan moodahay oo 30kii Shacbaan maanta ku saacadna laga bilaabo uu afeysanaya ilama qoraxdu ka dhacdo, afxir buu sameynayaa. Maanta qaldaheedina waa looga baahaya, qadi iyo waxaa ku waajiba marka imsa afeys. Walkhaamiska shanaad calaa man qof weeye baana lahu u caddaaday yoomu 30 maalintii 30aad oo min Shacbaan annahu asaga min Ramadaan inay tahay Ramadaan kowdeeda. Wasaadiska lixaad calaa man qof weeyaan oo qadi iyo uu ku waajibay imsaak afeys sabaqa ee ku sabiibixeen ee ku taraaraxeen ee ku tageen ku sambarixoodeen ee ku daadeen maa-ul mubaalaqati biyihii uu ku xeel dheeraaday, uu ku fogaaday, uu ku talax tagay, biyihii uu ku luqluuqanayay ama uu ku sandaarsanayay ayuu zaa'id ama neeftii biyuhu ku sandaarsanayay uu neeftii xog ugu jiiday oksijiinka sanka neefta ama ku luqluuqanaya ayuu ilaa daqlaha iyo soo nadiif uu yiri, biyihii baa ku fakaday oo ku sabiibaxay oo caloosha hoos ugu degay. Kuwii sankana intay halkaas daqlaha iyo ee la soo laabteen ayay ku tageen, caloosha u hoobteen, u taraaraxeen. Wasaadiska lixaad, mawduuca lixaad ee u dambeeyey lixdii mawduuc, calaaman qof wey oo qadaa iyo imsaak uu ku waajibo qofkii la yimaado. Calaaman qof korkiisa iyaa qadi iyo laga rabaa imsaak sabaqaw ay ku tageen maa-ul mubaalaqad ku xeel dheeraashada iyo ku talaxtag biyihiisi oo min malmalati luqluuqashadii uu ku xeel dheeraaday, isagoo sooman inuu ku xeel dheeraado ma ahe luqluuqashadii sandaarsiga, haa mararka kale ee caadi weye, iyo wal istinshaaqu sandaarsiga. Maxaa yeelay sanka shaydaankii waxaasee sariir iyo firaash iyo gogol iyo jiki iyo fadhi iyo ee u tahay ku dhexaalay ku dhex kaaday iyo mas'uul iyo ku dhex kaaday ku saxaroonay. Marka waxaa in lasoo nadiifiya la iyo qur-aanka iyo xurufaha qaar baa ka soo baxaya sankii in lasoo nadiifiya, caafimaadna way tahay oo maskaxd iyo waxyaalahaasaa lasoo dhaqo, wasaq iyo qashin iyo wixii laga soo dhaqo lasoo nadiifinaya. Shaydaankana wixigiisa kaadidiisa iyo saxaradiisa iyo qashinkiisana waa laga soo dhaqaaya. Waa meesha ilaa qur-aankuna soo maray dariiqa wadooyinka qur-aanka uu maro wado kamida wey sanka oo xuruufta qaar ay ka soo baxaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa baaliq fi lintishaaq ilaa an takuuna saa'iman. Intishaaqa iyo sandaarsiga ku xeel dheeraw, si fiican ugu xeel dheeraw, xoog neefta ugu jiid kor, biyaha ilaa maskaxda ha soo gubeen, soo dhaqeen inaa soomantay mooye. Haddaa soomantay maya, tartiib ha ku xeel dheeraan, waa intaas ay kugu fakadaan. Marka qofkii oo cilmi u leh oo og oo garanaya sidaa samey, qofkii jaahil isagaa jaahil waxba loomayso sidaa sameeyo oo saa biyo ugu fakadaan, qadi iyo waxaa laga rabaa imsaak. Wasaadiska lixaad calaaman qof weeyaan oo qadihii iyo imsaak uu waajib ku yahay sabaqa wa ay ku tageen maa-ul mubaalaqati ku xeeldheeraashada, ku talaxda, ku fogaashada biyahooda, biyihii uu ku xeeldheeraa, biyahaasoo mid malmalad uu ula jeedo qasadkiisu ahaa ku luqluuqo iyo waltinshaaqu sandaars, asigana qadi iyo imsaak ayaa ku waajib. Faslu Haadaa kanu faasilu bimaa qabla wamaa bacda uu kala faslinaya. Yabtulu soomu, soomkii uu bura, uu jaba, uu furfurmaa, uu kala daata, biriddatin, gaalnimo. Lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin buu Ilaahay yiri. Haddaa Ilaahay u sharig yeeshay, soomkaagii camalkaagii waa buray, waad khasaartay. Yabtulu soomu, soomkii uu jabaa, uu bura, biriddatin, gaalnimo. Nacuudu billah. Qofka haddii uu gaaloobo isagoo sooman, daqiiqad baa laa ka yeelay, laxdaba second baa laa ka yeelay, soomkiisi ka kac wey. Xataa hadduu isla markii soo laabtay, soomkiisi ka kac wey. Biriddatin, gaalnimuu ku buray, ridoobid. Ilaa shuruudda soonka waxaa ka mid ama cibaado qofka islaamnimo. Islaamnimadii hadduu ka baxay, maxaa u yaal wey? Waa xaydin. Ka labaadee uu ku burahayo waa qofkii dumarka oo caadadu dhiigga uu ku dhaco iyada oo sooman oo maalin joogto, dhiiggii caadada uu ku dhaco. Wa nifaasin, dhiig dhalmeedki, umuleedki, iyadoo umashii ku jirta 40-kii ama 60 ayuu dhiiggii nifaaski ka soo baxay soon oo sooman ayuu nifaaski. Oo wilaadati, wilaadada iyo nifaaska culamada qaarkood waa isku mid bay yidhaha, qaarna way kala saaraan. Nifaaska waxaa weye markaa dhasho kabacdi dhiigga ilaa 40-ka ilaa 60, 2 bilood ama bil iyo 10 casho dhiigga ka soconayo, ka soo baxayo, yaa damu nafaas la yidhaah. Dhiiggii waa ayaama ka istaagay, waxay dhiri bis weeya, daahir baa noqotay, ma iska soontay. Ayadoo sooman baa dhiri dhiiggii nifaaska uu ka yimaaday, dib uu soo rogaal celiyey, soonkeedii waa buray. Wa nifaasin, dhiiggii nifaaskaa ka yimaada. Oo wilaadati, ama kii dhalmada, wayba dhashay, xaamilay ahayd, ayada oo sooman way dhashay. Hadday dhashay bis weeyaan. Ilaah hadduu rabo cunugaas cunug qallalan oo engegan oo wax qoyaan iyo wax dhiig iyo wax dhacaan oo la socdo ay jirin, uuna jirin baa ahaada cunugaasu, soonkii ka kac wey. Oo wilaadati, dhammaan dhalmo, way dhashay, soonkeedii waa buray. Wa junuunin, waxaa kaloo soonkii jebinaya waali, waali oo min Allahi uga timi, walow laxdatan, second ama ilbiriqsi, ilibirsi Allah ka yeelay, daqiiqad wax ka yar hadduu waasho, ila waa bis weeyaan. Qofka hadduu waasho, qalamka waa laga kor yeelay, wax ku waajibo mal, wuxuu kala ogya mal. Wa junuunin, kan kale ee soonka uu ku burahayay ee afraad ama shanaad waali wey. Qofkii uu waashay, maankiisa iyo dhimirkiisa oo dhan baa tegay, wuxuu kala ogya male. Walow laxdata, junuunka iyo waalidaas ilbiriqsiba Allah ka yeelay, laxdo, soonkiisi waa buray. Wa biiqmaa'in, wuxuu ku burayaa soonkii miyirbeel, suuxdin, qalal, uu miyir beelay, uu qalalay, uu suuxay. Suuxdin iyo marka waalidu labay kala yihiin wey, isku mid maaha. Iyo wa sukrin, sarqaan, uu sarqaamay, hadal iyo dhacdhac iyo dagaal iyo caay iyo wareer iyo gebi dhac iyo kacaakuf iyo wa sukrin, sarqaan, sarqaan tacaddaa, uu ku xadgudbay, bihi sarqaankaas uu ku xadgudbay, ama iqmaha iyo ama bihi maa dhaho waa wuxuu asaga isu iqmahaas iyo sarqaankaas oo kiniin iyo daawooyin inay daroogan yihiin iyo oo qofka hadduu cuno asaga oo dhan uu dawoolmahay, maankiisu oo dhan uu tagahay ama uu ku sarqaamahay ayuu cunay. Taxaddaa bihi, isagoo og Iyo si xadgudub ayuu cunay, ha edib darro. Ama maxaa yeelay waxyaalaha maandooriya sida qaadki oo kale, dajaadki ayuu cunay, kii baa sarqaamiye, uu sarqaamay, ila waa maandooriye weeyaan, waa khamro oo kale uu ka daran yahay khamradaaba iyaa dhaantaba, maxaa ku yidhahda oo Ilaahay nafci uu ku sheegay, dembigeedu ha weynaada. Kii buu cunay habeenkii oo dhan buu soo u cunay, u cunay ilaa suxuurta, iyo wuxuu yiri beri kolo waan soomayaa, waqti iyo fursad u heli mahaye, caawa ka fara qabso qaadkan iyo waxyaalaha. Wuxuu isku aruuriyay, iska badiyey. Maalinimadkii markii la gaaray waa wareeray, uu isku dhex yaacay, caay iyo afnagaadi iyo dhacdhac iyo wakaas. Wa biiqmaa'in buu ku burahayaa miyir beel iyo doorsoon, uu miyir beelo, uu miyir daboolmo, iyo wa sugra sarqaami, uu sarqaamo. Tacaddaa, uu isku xadgudbay oo xadgudub asagu la yimaaday bihi sarqaankaas, waa wuxuu asagu uu geysta wey. In camaa haddee daboolaan ee camimaan jamiica nahaari, maalinta oo dhan, maalinta oo dhan uu sarqaansana ama miyirkiisu uu maqnaa maalintii oo dhan, 12-kii saac oo dhan ayuu sarqaansanaa, ama uu miyirkiisa iyo dhimirkiisa uu maqnaa, maankiisa uu maqnaa, maankiisa uu maqnaa maalintii oo dhan, ama uu sarqaansanaa. Tacaddaa bihi jamiica nahaari, in camaa haddee daboolaan, uu camimo, uu daa'imo, uu joogteeyo sarqaanka iyo miyirbeelkaas jamiica nahaari, maalintii oo dhan, soonkiisii waa buray. Tacaddaa baa la yidhi, asagu ma ogeen, biyo caadi ah buu moodahayay ama dad ba waa loo hoosgeliyey, biyuu cabahaya, shaayuu cabahaya, caani uu dhamay ayaa loogu daray, ama uu ku khaldamo, ma uuna ogeen, biyo caadi ah uu haystay ama sharaab caadi ah. Markuu caboo isku hubsaday buu marka sarqaankan iyo miir daboolkan iyo waxan uu la yimaaday. Marka tacadi maa taas, edeb darsi iyo xadgudub uu asagu geystay ma aha, waa wuxuu ku khaldamay ama maxaa ku iraaye dad ay u qariyeen ama jaahilnimo iyo wix la'aan, aqoon darre iyo wix ee u geystay oo khata oo uu ku khaldamay. Marka ayada soonkiisii ma burihayo. Haddii uu maxaan ku iraaye, uu maxaan ku iraaye daqiiqad balaa ka yeela, saacad balaa ka yeela, uu soo miirsado maalinta ayada dhexdeeda. Qaar wuxuu leeyahay hadduu maaragtay ilaa qoraxdu ka dhici uu sidaas sarqaan u ahaado, u miir daboolaado, isaguna uuna sabab isu ahayn, sabab asagu la yimid ayna ahayn, uu u bareero, u kasay, qoraxdu markay dhacdayna oo afurkii la joogana uu caadi soo noqdo, soonkiisi waa u jiraa. Qaar wuxuu leeyahay maya, maalinta oo dhan 12-ka saaxad uu sidaa miirkiisa u maqan yahay, may, ama ha isku xadgudbo oo xadgudub asagoo u sameeyey, edebdarre iyo khalad, edebdarre ha u sameeyo, ha u bareero, ha u kaso, ama maye khalad ha uga dhacday, maalintii oo dhan hadduuna saacadna daqiiqadna uuna soo miirsanin ama sarqaankahay waxaas uuna ka tirtirmin, waa may leeyihin. Faslun aliftaaru afurku, fil iftaari afurkiibuu iyuu fasal yahay. Afurkii waxyaalaha lagu afuro, habka loo afuro, habka loo afuro, afurka noocyihiisa, qaybihiisa. Aliftaaru afuryaal, Fii Ramadaan, bisha Ramadaan la afuro, arbacatu aqsaam, arbacatu anwaac, waa afar nooc, afar nooc weeyaan iyo u qaybsamaa. Waa afar nooc. Aliftaaru afuryaal fii Ramadaana, bisha Ramadaan la afuro, arbacatu anwaac, waa afar nooc, waa afar qaybood. Waajibu afur oo waajib oo qasab in la afuro waajib ay tahay ayada oo bil Ramadaan lagu jiro. Alawalu ka koobaad waajibun, waa afur oo waajib, kamaa fi lxaa'id, sidii tii xeelka qabtay oo kale, sidii tii qofkii dumarkii oo dhiigu ku dhacay ayadoo maalin Ramadaan la joogo oo ay soomadhay bil Ramadaan ay tahay, inay afurto waa qasab. Ayada oo dhiiggii ka socod oo caada ku dhacday waan soomayaa ma jirto, soonkaygii waan heesanayaa oo sii wadanayaa ma jirto. Mar hadduu dhiiggaa ku dhacay way ku qasbantay, waajib way inay afurto. Wanufasaa, kuwii nifaaska qabay, dhiig dhalmeedka, dhiiggii umusha ee dhalmada uu ka socdana ama umushii ku jirana, ayagana inay afuraan waa waajib bay ku tahay, qasab bay ku tahay. Waa qaybtii koowaad, labadaas uga baxay. Wathaani, nooca labaad ee isaguna ee afurka baneenaya ama afurka looga hadlahay, afartii nooc, noocii koowaad waa uu noo soo sheegay, waa xaa'idadii iyo nifaaska, qofkii nifaaska. Wathaani wa xaa'idun wa jaa-izun, afur oo bannaan weeye, kamaa fi lmusaafiri waalmariidi, qofkii musaafirka ahaa amaa jiranaa waa jaa-is, jaa-isu darafeyn weeyo, way u bannaan inuu soomana way u bannaan tahay, inuu iska afurana, labadaba musaafirkii iyo qofkii jiranaa inay afuraanna way u bannaan tahay, inay soomaanna way u bannaan tahay. Socon iyo afur labadaba khiyaar bay u leeyihiin, labadaba waa u bannaay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: faman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsan oo jiran oo buko, dee jiro oo yaryar lama raba, in xanuun iyo bakoori iyo daaf iyo xoogaha goos xanuun iyo xoogaha yar oo maad madax xanuunka oo yar iyo lama rabo. Xanuun weyn oo uuna xamili karin, u adkeysan karaynin, ama naftiisa khatar gelinayo, ama uu daawo u baahay, hadduu daawadaa cunina xanuunka kusii weynaan ama khatar uu galahayo, kaasaa la sheegaya. Kan loo afuraya waa kaas, wax yar maaha. Qaybta labaad ee nooca labaad ee afurka, wajaa-izu afur oo bannaa wey, waana soomi kartaa waana afuri kartaa, kamaa fi lmusaafiri, siduu qofkii socdaalahayo ee musaafirka ah wey, waa iska bannaay, hadduu rabo uu soomaya, hadduu rabo uu afuraya, labada waa u bannaan, asagaa khiyaar. Walmariidu, kii jiranaa asagan hadduu rabo wuu soomaya, hadduu rabana wuu afuraya. Walaa maya, mid afurkiisa waajibna uuna ahayn, jaa-isna uuna ahayn, xaaraanna uuna ahayn, xalaalna uuna ahayn, mubaaxna uuna ahayn, makruuhna uuna ahayn, waxba aan uuna ahayn. Walaa mid walaa jaaa-is walaa waajib, soonkiisuna waajib ma aha, afurkiisuna waajib ma aha, jaa-isna ma afurkiisu, soonkiisuna jaa-is ma, mubaaxna ma aha, makruuhna ma aha, midna ma aha. Waaba marfuucu qalwi, kamaa fi lmajnuuni, qofkii waa allaa wey, qofkii waa alla ee majnuunka ahaa ee asagoo iswaali ee min Allahi waalidu uga timaada, dee hataa hadduu asagoo iswaali dembiga hadhow baa loo qabsanaya oo loo raacaya oo waa goonideeda, laakiin wax soon oo ku waajibahay oo wax soon oo laga aqbalahay oo ka ansaxay ma jiro. Waaba qof waala, wuxuu kala ogi ma jiro, ilaa mukalafba ma aha, caaqilba ma aha. Walaa mid aan afurkiisuna waajib u ahayn, jaa-isna uuna ahayn afurkiisuna inuu afurana waajib maaha kuma aha, inuu afurana jaa-is kuma aha, mubaaxna kuma aha, makruuhna midna ma aha.
Kamaa fi lmajnuuni, qofkii waa la oo kaleeto wey. Waa kii saddexaad. Ka afraad waxaa weeyaan waa muxaramun, mid afurkiisu uu xaaraan yahay, inuu afura ee xaaraan tahay. Kaman qof oo kaleeto wey, tusaale ahaan akhara dib u dhiga qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qadihiisa, maca tamakuni, asaga oo ee u suurta gashay, suurtagal ee u noqotay, ayuu qadii Ramadaankii hore ee lagu lahaa uu dib u dhigay ilaa Ramadaankana laga gaaro. Iska cunay, iska cabay, iska baashaanay. Wa muxaramun, mid uu afurkiisa uu xaaraan u yahay oo uu ku dambaabay inuu afura oo uu cuno u cabay ee xaaraan ee tahay. Maxaa waajib waay? Inuu soomo. Afur baa ka xaaraan. Tusaale ahaan kaman qof weeye, mithaal ahaan akhara dib u dhigay qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qadihiisiibuu dib u dhigay, maca tamakuni, asaga oo hantay ee u suurta gashay qadaa inuu iska bixiy, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilamaa cariiri uu waqtigu uu ka galo, uu ka cariyoobo, cariiri uu ka noqdo, cariiri uu ka galo, waqti uu ku qalleeyo uu waayo oo qallii uu ku gudo, ha qallii uu ku gudo. Waa waxaa la yidhi soonkii Ramadaan waa beri, toddobaad dhan ama 2 maalin ama maalin leh, ilaa hal maalin balaa ka yeelay. Waxaa la yidhi beri waa soon oo Ramadaan, caawaa loo sheegay ya oo qalaaba laigu lahaa oo aanan gudin. Nasiibka qalaa ligu lahaa oo aan gudin mooye. Markii la yidhi beri waa soon, caawanimadka loo sheegay oo la yidhi caawa inaa niyeysataa soonkii beri waa la soomayaa beri, weliba maalmaaba laigu lahaa ama maalin baaba laigu lahaa soonkii aan soo dhaafnay sanadka, soonkii soonkiisii, ama toddobaad ama maalin ama 2 maalmood, adintee doontaa, intaana caafimaad u qabay, wax inuu soomo u diidahay ma jirin, iska cunay, iska baashaadahay. Kaa asaga waxa weeyaan waxaa laga rabaa ayuu dib u dhigay. Ama waxaa la yidhi waxaa kaaga dhiman beri mooy beri dam, Ramadaankii 2 maalmood baa ka dhiman, 2 maalmood oo qado oo soonkii horena waa lagu leeyay. Marka qasab bay ku tahay labadaa maalmood oo ka dhiman Ramadaanka inuu sii soomo qallihii hore oo laba soonkii hore oo 2 maalmood lagu leeyahay qallihiisii waa inuu gudaa, waa inuu bixiyaa. Xaaraan wey, xaaraan bay ka tahay inuu afuro oo uu iska cuno, iska cabo. Ha asagaa wakti hore qallihii iska bixin waaye, qallihiina intuu iska bixiya iska baashaali lahaa, isagaa sameyn waaye, isagoo makansaday ay u suurta gashay qallaha inuu iska bixiyo. Marka labadii maalin oo lagu lahaa Ramadaanka haddee 2 maalin keliya ay ka dhiman tahay Ramadaankii kale, labadaa maalmood waa inuu soomaa, suu qallaha isaga bixiya. Xaaraan bay ka tahay inuu cuno oo soon la-aan uu ahaado, waa inuu qallihii uu sii soomaa labadaa maalmood. Maalinta saddexaadna waaba ramadaankii kalaa la soomaya. Waa muxaramun, mid oo afur uu xaaraan ka yahay inuu afuro ee ka xaaraantimaysan tahay. Kaman qof wey akhara dib u dhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaankii hore qadihiisa, maca tamakuni, asagoo ay u suurta gashay, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilamaa waqti uu cariiri uu ka galo. Marka wuxuu waqti haystaa keliya intaa qallaha lagu leeyay uu isaga gudahayo, isaga bixinaya keliya. Ha maalin u dhameeya, maanta ku xigta soonkii kale, Ramadaankii kalaa bilaabanayo. Toddobaaday ahayd ayaantan, ayaanteedii waa la soomi waale, jumcadan jumcadeedii waa soon. 7 beri baa soonkoodii lagu leeyahay. Khamiista ayuu ugu egay soonkii qada, jumcada maanta laga bilaabo ilaa khamiista. Jumcada kalena Ramadaankii kalaa bilaabanaya oo waa la soomaya. Marka toddobadaa beri isaga cariiri isgeliyey inuu wax cuna waa xaaraan, qadihii lagu lahaa Waa inuu iska gudaa oo iska bixiyaa deyntii lagu lahaa. Waa muxaramu mid la xaaraantimay afurkiisa, afurka laga xaaraantimey oo afurka una u banaaneen. Kaman qof tusaale ahaan, kaman qof oo kale dhawey akhara dib u dhiga qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qadihiisa, maca tamakunihi, isagoo ay u suurta gashay oo suurta gashay, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilamaa waqtigu cariiri uu ka galo. Wa aqsaamu liftaari, afuryaalka qaybihiisu aan ka soo sheekeynayna, arbacatu eedan, sidii markii horeba afar buu u qaybsamaa. Haddan aan markii horeba afar nooc aan ka dhignay. Wa aqsaamu iftaari, afuryaalka qaybihiisu, arbacatu afar wey eedan. Mar labaad ku laabanay. Maa afur wey ka koobaad, alawal ka koobaad, aluulaa ka koobaad, maa afur wey yalzimu uu waajib yahay fiihi dhexdiisa alqadaau walfidyat. Afur oo haddii la afuro ee waajib ay tahay qadi iyo fidyo wada jirto, qado iyo kafaaro gud, fidyo. Maa afur wey oo yalzimu uu waajib uu yahay fiihi afurkaas, fiihi fi liftaari afurka, alqadaau qada gudid, deenbax ama deen gudis, iyo walfidyatu kafaaro gud. Waaba kaa asagana isnaani laba wey, qadaha iyo fidyada wada jirto waa laba nooc wey, waawa isnaani wey. Ha afurka qadi iyo fidya ee ka waajibayso waa laba nooc, waawa isnaani laba nooc wey. Alawalu ka koobaad aliftaaru afur weeyaan, likhoofin cabsi daraaddeed loo afuro, calaa gayri qof kale naftiisa may naf kale uu baqay. Waa haweeneydii murdacada aheed ee naaska nuujinaysa cunugeeda, ama maxaa xaamilad aheed ee cunuga caloosha ku siday. Waxaa waajib ku ah taa ayada haddee afurto, qadi iyo waxaa ku waajibayo kafaaraa ku waajibaysa. Kafaarada waxaa weye intii beri ay afursaneed ee bisha dhan ee cunuga sababtiisa ee u afursaneed, waa inay bishii oo dhan qadihiina ee bixisaa, bishaa dhanna masaakiin ee quudisaa maalin kasta. Miskiin waa inay quudisaa, waa inay miskiin dacaam siisaa, cunto siisaa. Al awalu ka koobaad, afurka koobaad oo waajib uu yahay qadi iyo fidyo wada jirto, kafaaro wada jirto, aliftaaru afur wey likhoofin calaa gayri keyrkiisa uu afuray, naftiisa ma ahay naf qof kale. Wuxuuna cunuga caloosha ku jira dhacaankeed, cunug caloosha dhexdeedu Ilaahay dhacaanka hooyada ama caadadaba dheh iyuu Ilaahay quud uga dhigaya, raashin uga dhigaya, dhacaan hooyada ka yimaado. Hadda haddee marka soonto, waxay istiri jirkaaga uu qalalayaa, cunugii caloosh ku jira raashin ma helaya, uu kaa soo dhacaya, baahi iyo gaajo daraaddeed uu la dhimanaya oo calooshaada ku dhimanaya. Adigana intuu dhibaato ku gaarsiin lahaa, asagana uu dhiman lahaa oo soo dhici lahaa sababtiisa. Raashin uu cun soo asaga cunuga calooshaada ku jira uu cunto iyo manaafaco uu helo, nafqa uu helo. Amaa kii naaska nuugaya 2 saniya ma gaaro, cunto iyo wixigaa ma gaari iyo cabitaan iyo wixigaas, naaska hooyadii mooyaan cunto kalena ma qaadanaya, naaska hooyadii mooyaan, caanaha uu naaska hooyadii ka jaqayo ka nuugayo. Waxay tiri haddii aad soontid cunugii gaaju kaaga dhimanaya, naaskaagu ku noolaa oo nafaqa u ahaa oo raashin u ahaa. Sidaa daraaddeed cunugaaga u daree oo gaajayuuna kaaga baktiyo, iska afur. Marka saasa u afurtay. Marka kafaaro iyo waxaa laga rabaa qado, qadiga kafaaro wada jir. Haddii nafteeda u afuri lahayd labadoodu, tii xaamilay ahayd ee uurka lahayd iyo tii cunuga nuujinaysay, hadday naftooda u baqi lahaayeen oo ilmaha ayna u baqin oo naftooda u baqi lahaayeen, qado baa lagu yeelan lahaa ee kafaaro gud laguma yeesheen. Hadda naf qof kale u baqday, haa, kafaaro iyo qado ayaa lagu leeyahay, lagu yeelanaya.
Wathaani ka labaad, ama qof waxa weeye biyuba, mithaal kale, qof baaba biyo ku qarqoomay, oowi iyo bad ku dhimanayo, dabaal iyo maquur iyo saasaad u gashay, qofkaa badbaadintiisa biyaha ku haftay oo maanta ku qarqoomay ku halaagsamayo badbaadintiisa, biyihii baa sidii iyo maanta calooshaada horay iyo gadaal iyo waxay kaa galaan caloosha u dhaadhacay, sida baad ku afurtay kafa qofkaa badbaadintiisa sababteed, qadi iyo kafaara laga rabaa qofka. Wathaani ka labaad oo qadi iyo kafaaro wada jira, qadi iyo fidyo wada jira, al iftaaro afur wey, maca taakhiiri waa leeda qadaa'in, afur la afuro, maca taakhiiri qadaa'in, qadihii dib u dhigistiisa isagoo lala qabo, maalintii aad afurtay ama wiigii soo qalleyntoosii qada bixii baa dib u dhigtay, adoo ay kuu suurta gashay inaad qadaha bixisay waqti aad u heshay, xataa yaatiya ramadaanu aakhar, ilamaa ramadaankii labaad uu ka yimaado. Marka hadda qof uma aad afurin, naftaadaad u afurtay, waad afurtay, ha qof kale darti uma aad afurin, naftaadaad u afurtay, aad afurtay waqtigaad qadlihii isaga gudtana waa soo martay, hadday nolol tahay, hadday caafimaad tahay, hadday muqiimnimo tahay, haddaad waxaa ku soontay ee tahay, waa soo martay, ay ku soo martay, fursad aad isaga bixisay, jaalis isaga bixisay. Wathaani ka labaad aliftaaru afur wey, maca taakhiiri waa leeda qadaa'in, qadlihii uu bixin lahaa uu dib u dhigay, intuu afuray iyo haddana qadlihii bixinteedii dib isaga dhigay, iyo wa maca imkaani, asagoo ay u suurta gashay, suurtagalow ay jirto, xataa yaatiya ramadaanu aakhar, ilamaa ramadaankii labaad uu ka yimaado, kaleeto uu ka yimaado, yuu iska cunayo, iska cabayo, iska baashaaday oo qadlihii uuna iska gudin, iska bixinin lagu lahaa soonkii hore qadlihiisi. Wathaaniga ka labaad maa weeye waa leena yalzimu uu waajibay fiihi alqadaa duuna alfidyati. Marka kaa asaga ana qadi iyo aliftaaru, wathaani aliftaaru maca taakhiiri qadaa'in, afur uu afuray wey asaga oo dib u dhigay qadihii guditaankiisa, iyo wa maca imkaani, isagoo ay u suurta gashay qadaa inuu iska bixiyo waqtiga fursad u ahayn, xataa yaatiya ramadaanu aakhar, ramadaan kale intuu ka yimaado. Marka qadihii iyo fidyadii baa kaana laga raba inuu iska bixiyo, qadi iyo fidyo wada jiro. Wathaani ka labaad maa weeya waa afur yalzimu uu waajibay fiihi dhexdiisa alqadaa, afur uu qada ka waajibahay, duuna fidyati, fidye male, wax fidyo oo kafaaro gud oo lagu leeya male, qaduun baa looga baahanya qofkaas qada bixin, deyntii lagu lahaa inuu iska bixiyo uu sooma, qaduun baa looga baahanya. Wahuwa kaa asaga yakturu uu badan yahay, dadka noocaa way badan yihiin. Tusaale ahaan ka muqmaa caleyhi, qofkii muqmaa caleyhiga ahaa weeye oo maan beelay oo miyir doorsoomay, kaa asaga oo miyir doorsoomay. Laba qaar baa waxay leeyahay hadduu asagu isugu talagalay oo miyir doorsoonkaa iyo waxyaalahaas uu isticmaalay isagoo garanaya oo cilmi u lehay kas bareer, qadi iyo fidyu bixinay. Haddii laakiinse asagu uuna sabab isu ahayn oo minallaahi way uga timid ama loo hoosgeliyey weeyaale, markii qado uu laga rabo fidyo laga rabay. Laakiin sheekhu ma kala qaad. Maakii weeye waale maa afur weye yalzimu uu waajibay fiihi asaga alqadaa, afurka asaga qado uu ka waajibay, duuna fidyati, fidyase maya. Wahuwa yakturu kaas uu baday ka muqmaa caleyh, kii la miyir daboolay oo kale wey, suuxdinta qabe ee qalalka qabe ee la miyir daboolay, qaluun baa looga baahay, fidya loogama baahan, fidya ma waajibinaya, qaluun buu waajibinaya. Wa thaalitha ka saddexaad, afurka saddexaad maa afur wey yalzimu uu waajibo fiihi alfidyatu, fidyo, duuna alqadaa'i, qalla maya, qado loogama baahno, fidyun baa la bixinayaa. Wahuwa sheekhu lkabiir wey, cajuusadiina waa lamid duqdii waayeelka ahayd, Islaantii waayeelka ee ayadana cajuusa markii la luqada carabiga waa uu duqda wey ama waayeelada wey ama maamada wey. Caayma Soomaalida, laakiin caay u yaqaana cajuusa ilayna waa duqdii wey ama waayeelkii wey. Wahuwa sheekhun kabiirun, iyo duqdi waayeelka ah iyo duqdi waayeelka ah, ayaga fidyoa laga bixin, cunto baa laga bixin, raashin ama lacag ba ay ku afuraan ama qoysku bisha Ramadaan waxay kaga bixi lahaayeen suugadoodii, iidaankoodii, cuntadooda, cashadoodii, afurkoodii iyo suxuurtooda wax ugu filan magaalada ay joogaan quutul qaalibkeeda iyo u dirayaa. Fidyaa laga bixinayaa, qalla laguma laha. Maa afur weeye qodobka saddexaad, yalzimu u waajibay fiihi alfidyatu fidyo duuna alqadaa'i, qada maya. Wahuwa sheekhu lkabiiru, waa sheekha weyn iyo duqdii waayeel. Waraabicaha ka afraad oo afurka waajibinayo ee afurka afraad, nooca afraad, laa walaa, waa min laa walaa, afurna laguma laha, qadana laguma laha, deen oo qado oo soo dhana laguma laha, afur fidyana laguma laha. Wahuwa almajnuunu wey, wahuwa almajnuunu, qofkii waallaa wey, dhimirlaaw ahaa ee waallaa ee majnuunka ahaa ee waallaa, alladii kaasoo lam yatacadda bijunuuni, waalidiisa aanan ku xadgudbin. Hadduu waalidiisa ku xadgudbin, qadlihii iyo fidyadii waa laga rabaa culimada qaarkood. Qaar waxay leeyihiin may, qadlihii wuu bixinayaa, fidyadii wuu bixinayaa. Hadduu caqli yahayn qof waalan soo lama oraya, laakiin fidyadii waa inuu iska bixiyaa, ama dadkii weligiis ahaaba xoolihiis ka bixinaya hadduu xoolo leeyahay. Laa walaa waa mid aana qadana lagu lahayn, fidyana lagu lahayn. Qodobka afraad afurkiisa, wa huwa almajnuunu laa walaa waxa weeye qadana laguma laha oo soo qalee lama oranayo muddadaa awaaleed, fidyana bix lama oranayo. Almajnuunu kii waalaa wey, alladii majnuunka oo lam yatacadda aan ku xadgudbin, aan ku edeb darsanin, bijunuuni waalidiis, isagoo sabab isugu ahayn, isugu sabab noqon oo min Allahi ay uga timid amaa dad ee maxaa ku ilaahay u sabab noqdeen, oo min Allahi waali uga timid ama cid kale uga timid, wuxuu asaga isu geysta ma qadana laguma laha, fidyana laguma laha. Faslu hadaa kan faslu wey. Alladii ki laa yufdiru aan afursiinayni ashyaadii yacni maaragtay calooshaada gaarahaye ee raashinka ama cabitaanka ama cuntada aha ayuu fasalkana kaga hadlaya. Alladii shay laa yufdiru aan afursiinayni saaxiibkiisa oo mimaa kii kamida yasilu gaaraya ila aljoofi caloosha gaaraya, hadduu caloosha u hoobto oo caloosha uu galana uuna qofka aan afursiinaynin qofka oo qofka uuna ku afuraynin. Sabcatun toddoba weeyaan, waa toddoba shay. Sabcatu afraadin toddoba nooc wey, ama toddoba qaybood wey, ama toddoba shay wey. Sabcatu afraadin waa toddoba shay, toddoba nooc wey. Toddoba shay haddii qofka qofkii soomanaa calooshiisa ee gaaraan, ku dhacaan, ku hoobtaan, soonkii ma ku soonkiisii ma burahay, ma jabahay. Maakii wey yasilu gaaray ila aljoofi caloosha wixii gaaray wey. Maakii wey yasilu gaaray oo u hoobtay u degay ila aljoofi caloosha binisyaani hilmaam sababtiisa, hilmaan ilowsho, haa ilowsho caloosh ku gaaray, haa uu isilmaamay inuu sooman yahay mama moodeynina, waxbuu cunay ama waxbuu cabay ama cabid iyo cunitaan buu isku daray hilmaan daraaddeed ayuu cuno uu cabay. Binisyaani hilmaam sababtiisa iyo uu cunay uu cabay, soonkiisii waa caadi, soonkii kama burin kama jabin. Oo amaa jahlin aqoon daro, jahli baa u geysay, jahli baa u geeyey, aqoon darro, cilmi darro, haa oo meel culimo joogto ma ku korin, ma joogo meel baadiyo oo duur oo wax diin yaqaan oo cilmi yaqaan oo wax la weydiiyaba. Ila Ilahi waa kan uu yahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaanaa garanayn dadka cilmiga leh ee aqoonta leh ee cibaadada iyo wax aad samaynaysaan cilmiga u leh, warsada amaa barta. Haddaanaa baranayna weydiiya. Oo jahli jaahilnimaa u geysa.
Ama hadda waa soo islaamay oo weli islaamnimadii si fiican ulama qabsanin, waxma uuna baran, waxaan caadi wa iskaga moodahayaaba. Ama sida gaaladu u dhaqmaysa, gaalo qaar baa jira hilibka iyo caanaha iyo ukunta iyo wax uu nafaqada ka soomay oo biyaha iyo raashinka qalalan iyo shaaha iyo waxyaalahaas gaxwaha iyo aanan ka soomaynin. Sidoo kale kan islaamkan weyse soonka islaamkan oo amaa jahli jaahilnimaa u geysay, aqoon daro, sidiiba calooshiisa iyo wax ku gaaray, soonkiisii ma burin. Oo ama ikraahin, ama waa lagu sanduleeyey, waa lagu qasbay, qasab baa ayaa cuntada lagu siiya, haddii kale waan ku dilaynaa wada, qori baa loo soo qaatay, toori baa loo soo qaatay, waran, seef, waan ku dilaynaa wada, haddii kale hadda qasab jabi soonkaaga, cun oo cab, sidii uu ku cunoo ku cabay. Ikraahaana maaragtay soonkii ila nabigeena waa alayhi salaatu wasalaam xadiidka ummadda waa laga cafiye, waa laga koryeelay wixii jahli iyo khata iyo nisyaan iyo wama sukri iyo wixii lagu qasbay oo dhan looma haysto ummadda, dembi loogama qorhayo waxay sidaa ku sameeyaan. Oo ikraahin ama waa lagu qasbay, sidaasuu ku cunay oo ku cabay, saasay calooshiisa wax ku gaaray, soonkiisi ma jabahay. Iyo wa bijaryaani riiq, ama candhuufta wixii raacay oo la qulqulay oo la dareersaday oo caloosha u dhacay, ilkaha iyo wixii ku dhaxaray oo raashin soona ka cadayan oo ilkihiisay ku hareen, candhuuftii uu liqahay iyo wixii goosyaha ilkaha dhexdooda ku haray oo raashinkii uu cunay iyo candhuuftii la degay oo caloosha la galay, soonkii ma jabahay, soonkiisii ma burin. Wa bijaryaani riiqi, candhuufta wixii la dareersaday soonka ma jebinaya, oo bimaa shaygii kamida bayna asnaani ilkihiisa dhexdooda ku haray, ilkaha dhexdooda wixii ku haray oo candhuuftiisa raacay oo caloosha u degay, kaana soonkii ma jebinayo. Oo bimaa cuntadii kamida bayna asnaani ilkihiisa dhexdooda ku haray, ku dhex haray oo candhuufta raacay, waxaa qad cajasa uu ka cajisay can majhi kamidiisa, tufidiisa, licudri cudurdaar daraaddeed uu awoodi waaye, uu u suurtageli waaye, uu haleeli waaye, uu ka gaarsiin waaye inuu cuntadii iyo kala saaro iyo candhuufti, markaasay israaceen, ku fakadeen, israaceen. Waqad cajasa uu ka cajisay, ama walxaal qad cajasa uu ka cajisay can majhi tufidiisa, waana licudri cudurdaar jira oogeed, wixii sidaa caloosh ku gaarayna soonkii ku buri maayo. Wamaa kiina soonka ma buraya wasala gaaray ila aljoofi caloosha, caloosha wixii u dhaadhacay u hoobtay, oo wa kaana ahaado qubaara ariiq, dhabaha jidka leexadiisa, boorkiisa, habaaskiisa, bustiisa oo afka kaa galay, ama dabeel baaba kacday oo boorkiiba iyo wejigii iyo afkii iyo kaaga firdhisay dabeeshii caradii, wixiiba calooshaada u hoobtay, boorkii, habaaskii, busti, kaa asgana soonkii kaama jebinayo. Wamaa kiina soonka kama jebinayo qofka wasala gaaray ilaljoofi caloosha gaaray, oo wa kaana ahaa qubaara ariiq, dhabaha jidka wadada boorkeedii, leexadeedii, busteedii oo calooshaada gaaray, soonkii kaama jebinayo. Wamaa kiina soonka ma jebinayo wasala gaaray ilayhi ila aljoofi caloosha wixii gaaray isaguna soonka ma jebinayo, oo wa kaana ahaaday qarbalata daqiiq, budada fafaniinkeedii iyo buushaheedii iyo wixigeedii laga haadinay, laga gurgurinay, oo jariirtii iyo buushihii iyo daqiiqdii iyo budadii iyo wixiga laga afuufahay ayaa maaragtay sankii afkiiya kaa galay oo calooshaada gaaray. Wamaa kiina ma buraya soonka wasala gaaray ilayhi ila aljoofi caloosha gaaray, oo wa kaana ahaada qarbalata daqiiq, masaftii lah ama xaarin iyo masigada lagu haadiyay oo lagu gurgurinay, wixii ka faniinay buushihii iyo wixii ka faniinay oo calooshaada gaaray, afka intuu kaa gala calooshaada u dhaadhacay, qarbalatu daqiiq amaa shaqshaqa amaa gurgurin amaa xaarin amaa masafta wixii laga haadinayay buushihii iyo wixii ka faniinay oo calooshaada galay, kaana soonkii ma buriya. Oo amaa dubaaban daqsi weeyaan, duqsi waa maaragtay calooshaada daqsi duunin baa afka dalaq kaa yiri, adoo amaa qos ama afka kuu furay, caloosha suu ordahaya ba caloosha daqsigii Iyo wixii lamid kaneeca aya daqsiga duqsiya daqsi waxaa tirayd yaa calooshaada u dhaan daa'irin oo duulahay, oo ama dubaaban daqsi baa calooshaada galay, daa'iran oo duulahay oo lalahay, oo naxwi wixii lamid kaneeca iyo wixii kaloo lamid yaa calooshaada u hoobtay oo galay, kaana soonkii kaama jebinayo oo ma lagu afurayo. Wallaahu Ilaahay ma aclamu og bisawaabi, sida xaqiiqda ee toosan ee saxda iyo waddada toosan Ilaaha ku cilmida, Ilaaha garanhayo, cid kale oo garanaysa ma jirto oona Alla ahayn. Haa, Ilaahaa garanhaya. Qofku maaragtay markuu wax soo aqriyo soo sheego Allahu aclam, waa inuu kusoo khatimaa bisawaabi, sida toosan ee sawaab, jidka toosan ee saxda. Haa, khaasatan markay yani masalooyinka qaar qiyaas iyo ijtihaad iyo wixi ay ku jiraan oo nas iyo maxaa ku iraahay aayad iyo xadiis iyo aayad iyo eena aana marka aynay ahayn la fasirahaya ama ayna ku caddeen in la yidhaha maaragtay Allahu aclam la yidhaah bisawaabi, sida toosan Ilaaha garanay. Ilaahay sida xaqa ee toosan ee sawaabkan Allaha na waafajiyay annaga intii naga horreysay. Nas'al Allah, Ilaahay baan weydiisanaynaa aliya alkariimi ee deeqda badnaa, sharafta badnaa, khayrka badnaa ayaan weydiisanaynaa naxariistiisa iyo ridihiisa iyo waafajintiisa iyo dhimrintiisa iyo wixii khata iyo wixii aan u bareynay iyo wixii carabku nooga dhacay iyo wixii aqoon darra noogu geystay inuu naga dhaafo. Bijaahi nabiyi, nabigiisa jaahiisa iyo wejigiisa iyo sharaftiisa iyo heybadiisa yaan ku weydiisanaya nabiga jaahiisa, nabiga alwasiime ee quruxda badnaa, dhalaalka badnaa, nuurka badnaa, an yukhrijanii inuu iga saaro yaan Ilaahay weydiisa. Markii hore nas'al Allahi wen oo nuunu tacdiim ula yimaade, mucadimu nafsi inay tahay, ama markii hore jamcad, markii dambana uu u bedelay. Ilaahay baan weydiisanaynaa ani iyo ardaydayda ama muslimiinta dhammaan, inta dadka wax u faa'iidays dhammaan, faa'iidays dhammaan, ama intii kitaabkan baranayso oo akhrisanayso oo ama dad u faa'iidaysanayso ama naftooda u akhrisanayso. Bijaahi nabiyi, nabigiisa jaahiisa yaan ku weydiisanaynaa. Waxaan doonayna inuu nuu siiya, waxaan necabnayn inuu nooga reebo. Nabiga alwasiime ee nuurka badnaa ee quruxda badnaa ee dhalaalka badnaa, an yukhrijanii inuu iga saaro ayaan weydiisanaya min addunya, adduunyada, musliman anoo Ilaahay adeecayo, Ilaahay u hogaamsan awaamirtiisa oo jidka saxda, waina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuu, Ilaahay uu yidhi, anoo raacsan oo ku toosan caqiidadayda ee saxdaha iyo camalkaygu camal saalixdayda. Iyo wawaalidaya, labaday dhawaan inuu adduunyada iga oofsado oo aakhare ii wato, ii wafaadiyo, adduunyada iga wato anoo muslim toosan. Iyo wawaalidaya, labaday dhawaadina inuu adduunyada ka saarayo oo muslimiin. Iyo wa axibaayi, maaragtay saaxiibaday, dadkaan isjecel nahay oo dherer wadaagtaan nahay. Iyo waman qof intama ilaya aniga intamaa iisoo nasab sheegtay oo qaraabadayda, ehelkayga iisoo nasab sheegtay, iisoo abtirsaday, isoo qaraabeystay, aan meel iska galno intaba, amaa muslimiin iyo mu'miniin intaba. Iyo waman qof ilaya aniga intamaa iisoo nisba sheegtay, isoo aaneystay, isoo qaraabsaday, isoo xigsaday intaba inuu Ilaahay ay oo muslimiin adduunyada uu ka wada. Qofku marka hore inuu naftiisa u duceeyo, an yukhrijaniibu inuu iga saaro min addunya, adduunya, musliman aniga oo muslim, iyo wawaaliday, labadeydii waalid, wa axibaay, iyo saaxiibada iyo dadkaa isjeclay. Iyo waman qof intamaa ilaya aniga intamaa usoo nisba sheeg, iisoo nisba sheeg, isoo qaraabeys, isoo ehelsan, isoo xigsan, isoo aaneysta. Wa an yakfiranii inuu ii dhaafa lii aniga walahum ayaga, walahum ayaga oo saaxiibadaydii iyo axibadaydii iyo intii iisoo nasab sheegatay iyo waalidiintaydii iyo dadkaasoo dhan, aniga iyo ayaga. Marka hore fi an yakfira lahum weliya ma oranin, asagaa isku hormaray, ibda binafsika weeyaan. Wa an yakfira Ilaahay waa inuu rabba kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahu aniga iyo labadii diwaan iyo mu'miniinta maanta la isxisaabay, Ilaahu noo dembi dhaaf, noo dembi dhaaf. Ibda binafsika wey, wax kasta naftaada ka horeyso, xaya wa meyta. Wayakfir lii, inuu ii dhaafa, lii aniga iyo walahum ayaga dadka aan soo sheegay anigaba dembiganaga inuu kii muqxamaad inuu noo dhaafo dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, inuu Ilaahay uu noo dhaafo ayaa weydiisanaya ani iyo waalidiintayd iyo axibadayd iyo wixii noo iisoo nasabshay isoo aaneys isoo muqxamaatin, dunuubta waaweyn oo kabaa'irta iyo waa lamaman dunuubta teeda yaryar ee dunuubta teeda yaryar iyo teeda waaweyn intaba inuu Ilaahay uu noo dhaafo, ey lamaba ey saqaa'iraa teeda yaryar. Wasala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto. Marka bijaahi nabiyi meesha ayada marka waa bidca weeye, wax bannaan ma ah. Waxaa lagu tawasulahaya tawasulku waxa weeye Ilaahay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa in lagu tawasulo, magacyihiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo awooddiisa iyo wixigiisa in lagu tawasulo way bannaan. Qof saalax Ilaahay noo bari. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa asxaabta waxay dhihi jireen: Ilaahayoo maaragtay rasuul Allow, maaragtay Ilaahay noo bari, Ilaahay ii bari. Amaa waalidka sida Abu Hureyra uu yiri: Rasuul Allow, hooyaday Ilaahay iyo rasuulkiisa way nacabta, islaamnimadana way kasoo horjeedaa, inuu Ilaahay soo hanuuniyo Ilaahay u bari, Ilaahay iigu bari, iisoo hanuuni ma orani rasuul Allow hooyaday ma oran, ama adaanku baryahayaa ama fadligaaga iyo karaamadaada iyo rasuulnimada iyo nabinimadaada Ilaahay ha ku soo hanuuniyo ma oran. Ilaahay ii bari hooye, Ilaahay iigu bari inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Baryada wuu u bari, Ilaahay wuu u aqbalay, wuu soo hanuuniyay Abu Hureyre hooyadii, islaamnimada uu soo geliyo. Markii hore cuntada xataa uga gooday, uga soontay, islaamnimo carar ee ka cararaysa iyo wiilkeeda say uga xuntahay uu rasuulka raacay Abu Hureyra. Waxaa kaloo la ogol yahay oo maaragtay qof saalax ama aad wax ku tuhmaysa waracnimo iyo taqi, ama musaafir ama cumro aad ama xaj aad, inaad tira: Ilaahay noo soo bari, ii soo duceen, noo soo duceen, noo soo duceen, Ilaahu hebel muraadkiisa u sahal, Ilaahu hebel waxaasi, Ilaahu hebel waxaasu u baahaya, Ilaahu hebel caafi, Ilaahu hebel waxaas u baahaya. Waa inaad tira, aad tiraa noo soo duceen, Ilaahay noo soo bari. Meeshaa markaa tagta maqaamkaas iyo beedka Ilaahay, ama qofku markuu musaafir yahay ama uu sooma yahay, ducadiisa waa mustajaaba uu Ilaahay kuu barya. Cumar radia Allahu canhu markuu rasuulku dhintay wuxuu yidhi rasuul Cabaaso, markuu rasuulku noola rasuulka ayaa Ilaahay noo bari dhihi jiray, ducadiisana waa naloo aqbali jiray. Ma adigana rasuulka adeerkii baa tahay, Ilaahay noo bari inuu ducadaada Ilaahay uu noo aqbalay, Ilaahay noo bari baa adaan ku baryaynaa lama oran. Rasuulku waa qabrigiisa meesha ku oola masaajid dhexdeeda, aan ku yaacno oo aan ziyaarano oo aan kor hoganno oo aan gacmaha u taaganno oo muraadkana inuu soo laha lama oranin. Isagoo qabrigii meesha ku aasan oo loo jeedo wuxuu yidhi: Cabaasoo, Ilaahay noo bari, noo bari Ilaahay. Ha, waa kaas qofka Ilaahay ii bari waa leed mooy, adaan ku bari iyo adi wax ii qabo ma jiro. Qofka hadduu nool yahay, niyoo waxaan iga caawi xoog ama xoolo waxaanaan kaaga baahan ama dhaqaala, maanta waad igu dhaantahay, waxaad igu dhaantay igu caawi, waa dhihi kartaa, igu kaalmee oo igu caawi waa dhihi kartaa, ama xoogga waxaan ila qabo, hooshan ila qabo waa dhihi kartaa. Laakiin qof meed oo dhintay asagaa kaalmo yaa duca iyo istikfaar iyo dambi dhaaf inaad Ilaahay u weydiiso kaaga baahan, inaad wax u sadaqayso, inaad isaga wax weydiisatay ma aha. Qof dhintay oo xaaladiisaba Ilaahay uu ogyahay. Marka waa bidca weeye, ma banaan inaa bijaahi nabiyihi, nabigiis jaahiis yaan Ilaahay wax ku weydiisanaynaa, waa arrin bidca weeye. Sheekha meeshaas waa maaragtay waa ku khaldamay.
Waa khalad weeye, sax ma aha masalada uu leeyahay bijaahi nabiyi, nabigiisa jaahiis wax saxa ma aha. Wasala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidka naga, calaa nabiyina inuu yidhahda meesha cibaarada ku ficna, ama calaa rasuulillah, calaa nabiyinaa, nabiga naga korkiisa, Muxamadin, Muxamed, Ilaahay ha u naxariisto, ibn Muxamedkii ibnu Cabdullahi, ina Cabdullaahi ah, ibnu Cabdimutalib ah, ibnu Haashim aha, ibnu Cabdimanaaf aha, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ahaa, ilaa kaafati alkhalq, khalqiga dhammaan kii soo loo soo diray ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ummadii hore qoomkoodaa loo diri jiray, laakiin rasuulka risaaladiisu waa caam, ilaa kaafati alkhalq, khalqiga oo dhan, jinni iyo insi, makhluuq oo dhan baa loo soo diray, khalqiga oo dhan. Rasuulilmalaaximi, seefta iyo dagaalka iyo jihaadka rasuulkiisa ahaa. Haa, jihaadka dadka maaragtay xaqa iyo tawxiidka dadka ugu yeeray, kii diida oo ka hor imaadana seef kusoo islaaminahay, kula dagaalamahay, madax ka guray. Rasuulilmalaaximi, jihaadka iyo dagaalka rasuulkiisa ahaa. Xabiibillaahi, xabiibka Ilaahay ahaa. Xabiib inuu yidhaha waxaa ka ficnee khaliilillahi uu yidhaha. Maxaa xabiibnimada waxaa ka sarreysa oo ka martaba sarreysa khaliil. Khaliilnimada waa martabada ugu sarreysa, wax ka sarreeya ayna jirin. Khaliil Raxmaan, Khaliil Raxmaanna waxaa weeye Nebi Ibraahim iyo nabigeena Maxamed sal Alla alay wasalam unbaa Ilaahay khaliilkiisa oo Ilaahay khaliil uu ka dhigtay labadooda, cid kale khaliil muuna ku sheegin, kama dhigan. Xabiibillahi ee khaliilillahi, Ilaahay khaliilkiisa, Ilaahay kii uu doortay saaxiibkan. Alfaatixi ee furay albaabada khayrka iyo jidka saxda dadka u furay, ugu yeeray. Alkhaatimi waana ambiyaasha iyo rususha. Maa kaana Muxamadu aabaa axadi min rijaalikum walaakina rasuula Allahi wa khaatima nabiyiin. Waa ka Ilaahay uu leeyahy, qofna aabiis ma ahani, waa rasuul Ilaahay, waa khaatim alambiyaa. Alfaatixi ee furay albaabada khayr iyo jidka khayrka u nuuriyo, u furay dadka. Alkhaatimi ee soo khatimay ambiyaasha lagu soo khatimay oo rasuul iyo nabi ka dambeeya uu jirin rasuulkiisa. Wa aali, ehelkiisana Allah u naxariisiyo, wasaxbi, asxaab. Ehel maxaa layidha? Waa reer Bani Haashim, reer Bani Cabdimudalibna waa layidha, waa mu'min kasta iyo muslim kastana waa layidha oo rasuulka rumeeya oo raacay yaa ehel. Taasaana taa caamka in lagu fasiraana wanaagsan. Wa aali, ehelkiisana Allah yeelo naxariista Alle, iyo wa saxbi, asxaabtiisa. Asxaabna waxaa la yidhaha ciddii rumaysay oo nolol ku aragtay oo la kulantay ayaga oo muslim ah intuu noolaa, intay rumeeyeen arkayna yaa muslim. Hadday intuu noolaa rumeeyeen oo laakiin ee arag, waa taabici, asxaabi ma noqonayo. Asxaabinimada wuxuu ku helayaa inuu rumeeyo haddana uu arko oo la kulmo, markaasuu asxaabi noqonay. Ajmaciina, dhammaantood naxariista Ilaahay korkooda Allah yeela. Walxamdu lilaahi mahad, walxamdu mahad lilah, Ilaah baaskale, rabbilcaalamiin, caalamka makhluuqa oo dhan barbaaryahooda ah, risaaqooda ah, raasiqooda ahaa, rabbigooda ahaa, maaligooda ahaa, abuurahooda ahaa, kobciyahooda ahaa, xanaaneeyahooda ahaa, yaa mahad iskale. Mahad oo dhan isagaa iskale. Tama uu taab noqday kitaabkan bicownillah, Safiinatu Naja meeshuu ku dhammaaday Ilaahay kaalmadiisa ayuu noogu taab noqday. Tacaalaa korahaye. Matnu Safiinatu Najaa, Safiinatu Najaa matnigiisa, badbaadada doonteedi, doontii badbaadada. Wayaliihi waxaa la xariiro matnu Safiinatu Salaad, Safiinatu Salaad matnigeedii ayaa la xariiro. Ilaa mahadnale. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa sayidina, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum.